Jirtay oo ilmaha sanadka jira eh. Akhiiran adiga ilmihii oo iga qaata ninkii.
Akhiiran ilmihii buu ninkii kaa qaatay. Ma kii sumaysnaa mise kii sumaysnaa wuu dhinta?
Maya, macnaha soosaa cunugii la keenay, dhalaa lagu heyi jiray, adiga intii bil camal oo dhalo ku jiray. Kadib dambe adiga ninkii furiin waa laga keeni waayay, maadaama uu ismicitaa. Waxaan kuleeyahay faamilkiisa, hooyadiisa iyo eedadiisa mooyaane, intii odayaalaheed ama waxaan ku dhahay qaraabadii ahayd wax isbitaalka igu imaaday ma jirinaa ku dhahay. Asiga mar alla markuu ismeeyey iriduu ka booday, ma fahantay?
Waa gas, miyaad tima qaawan tahay? Maxay is astursanaysa oo qoran tahay?
Ya.
Haye, namasar bay xidhan.
Maya, maya, markii ma qaawna, xasbunallahu.
Naa ka xishooda gabadha.
Farco malinaa isqaawin.
Ma hago gabadha.
Maya, ma qaawniyo.
Haye, marka ilmihii soos baa la geeyey, dhalaa lagu koriyey, ilmihii waa noolaada, uu sumeeyey.
Marka abaayo.
Bal hadda u fiirso.
Haa, wuu noolaaday.
Haye.
Soo bil iyo wax yar jiro oon markaas xitaa umushaan 40-ka toos aan uga bixin oo abaayo oo iga qaata, ma fahantay?
Haye.
Markii lii furaayay aabbahayo moogtaha oo yacni oo u dhiibay macnaha madaxayga. Hadduu u dhiibo wuxuu dhahay haddee ilmahayga iga qaado naagtaas ma furaay, ma fahantay?
Haddii ilmaheeda la iga kaxeeyo naagtaas ma furaayi.
Haa, hadday furiin rabto ilmaha iska dhigto.
Haye.
Ilmihii marka maadaama madaxayga la dul saaray, ilmihiina caanihii iyo daawadii aan 24 saaca isku dagaalayno oo heer xitaa oo caanaha iyo daawadaas dartooda oo dagaalkooda ula sameeyey. Meel ay maqlaa mise codkaa qadkaa iga xun?
Waa lagu maqlaaya, waa lagu maqlaa, ku
Ku maqla walaal, ku soco, ku soco, ku soco fadhiga.
Haa, ilmihii marka waxaan dhahaa nin saas ma ka fekanaya hadhow ilmihiisa si sharaf la ilmaha ugu booqanaye, ilmaha aan siiyo ehelkii aabbahe moogta teleefon ila hadlaaye.
Haye.
Bes ilmihii sidii ku siiyey. Halo.
Haye.
Ilmihii haddaan ku wareejiyey madaxayga oo ii dhigay, welina markaas gurigiisa ku jiraa, ma ogtaa?
Madaxaagiibuu kuu dhiga?
Haa, madaxayga oo ii dhigay.
Xaguu dhigay madaxaagii? Ma ku dilay?
Aabbahay buu iigu dhiibay.
Oo muxuu ku sameeyey madaxaagii? Ma kugu dhuftay? Ma ku dilay?
Maya, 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 aniga asiga macnaha dagaal habeenkii waxaan ku leeyahay subaxa kala tegina, habeenkii asoo faamilkiisa joogo uu kursi ugu dhuftay, ma fahantay?
Innaa lila, markaasaa madaxii ku go'ay. Haye, soo kugu yaal. Haye.
Maya walaalo, madaxa ima go'ine. Yacni dalqadayda buu aabbahay iigu dhiibay, ma fahantay?
Madaxii buu iga jaray, waxaad ka wadaa dalqadii buu i siiyey.
Haa, madaxa u naqaan anaga sidaa.
Madaxii buu ii dhigay, ana madaxaygii buu dhigay, ana waxaan mooday inuu madaxaba ku gooyey. Waxa waa Haye.
Maya, maya. Marka sidii waxaan ku leeyahay cunuga mujuqa oo dhiciska ahay. Aa intii muslim oo deris intay ku qaliyeen ay dhaheen naaheedha kan ha ka tegine, balqaad kii yariiska ayaan sida inta kusoo qaatay. Aa soo jiran haddoo matag iyo shuban cunuga ku jiro aan soo qaaday. Waxaan haayay hal habeenaa hooyey, taleefanka wuu dhigi diiday, ma fahantay? Sidii hadduu soo wactamaya uu leeyahay dhereg cunugayga haddee u dhimato waan u haystaa. Sidii yaa cunugiisi kaloo markaas aan soo qaaday uu geeyey, ma fahantay?
Cunugii kale markaa, cunugan yar ee dhalada lagu koriyuu sumeeyey iyo mid kale aad u haysaa, laba soo maaha, lamo?
Haa, labadaasaan bu u dhalaba asiga dhanbu.
Waa wiil iyo gabadh markaa?
Maya, laba gabdhood waaye.
Waa laba gabdhood, sax.
Haa.
Insha Allah.
Marka baay sidii markaa ugu dhiga waxaan dhaha walaalo miya, haa, macnaha meherkayga isii, haddaan kala tagnay ilmihi iga qaadatay meherkayga isii.
Sax, ilaa waad ku leedahay waa waxaagii.
Haa, marka wuxuu yidhi naayaa meherkayga meherkaagii uu dhahay muruqaygu kaaga jiraa.
Muruqaygu kaaga jiraa?
Haa.
Hoogayo bay, oo muruqiisa halkuu ka geliya meherka? Isagu waaba qof soconaye.
Maya, calishaan xoog xoogoo kaaga jiraa, ma fahantay?
Ma waan ku dilayaa buu ka wadaa?
Maya, macnaha haddaa iga awood badan tahay iga qaado.
Haa, haddaad iga xoog weyn tahay, xoog yacni waxaan dhahnaa anagu kaale xoog igaga qaad baad ka wadaa.
Haa, dadka isku luuqad maahan.
Waa
Marka sidii abaayo haa, kadib dambe maxkamadaa la koray, maxkamadiyaa xoog iga qaatay, ma fahantay?
Sax.
Kadib caruurtii aniga hooyaanaa soo maahan.
Haa.
Caruurtii abaay taleefka wuu igu dhegaysanaa. Adiga 6 bilood nin markaan ka maqnaa oo intaas taleefka igu dhegaysanaayo.
Aan markii dambeeta inta baxay aan waxaan u tegay xaafaddii, waa aqaanay xaafad Siliga la yidhaaho, waxaan kuleeyahay Xamar dhexdeeda ka tirsan. Siliga Tawfiiq maad garanaysaa?
Silika Tawfiiq waan aqaanaa, waan aqaanaa. Ilaahay beenta waa ka xaaraan. Beri baanu gaari ku marna.
Haa, Siliga Tawfiiq. Oo abbaay ay deganaayeene waa tegay. Horta intaan istakfirla intaana tegin horta aabbahay wacay. Waxaan dhahaa, aabbahow, ilmihiyaa u socdaa, ogow.
Sax, bal cako.
Waxaan kuleeyahay ku tagaa aabba taleefon markiiga hor. Haa, yacni ila soco, yacni iga warqab. Maadaama ciddi shalay aan dagaal kusoo kala tagnay, haddana meherkayga aan xoog iyo waxaan kuleeyahay maxkamada uga qaatay. Bes aaba taleefon oo markiiga hormarshay. Taleefon hadduu iga hormarshay, wuxuu wacay wiil nabadoonkooda oon adeerkiis asigana eh. Malay maqlaa abaay? Marka hadduu taleefon iga hormarshay, nabadoonka oo waca, nabadoonkii wuxuu soo wacay wiilkii ilmaha aan u dhalay.
Waayahay.
Bes isla markii ahaanba wiilkii marka hooyadiisa oo soo wacay, duq marka eedaa aniga guriga marka hore aan isku fiicnayn.
Isku fiicnaan.
Maqal ma jiraa?
Joogtaad eedda isku fiicnaan.
Haa. Eedaa si Haa, eedo asi adeerkiis u ilma dhashay.
Ha, waa lagu maqlayaa, ku soco.
Adeerkii eedda isaga adeerkii wiil ma dhashay, maxaad ka wadaa?
Maqal ma jira?
Haa, wuu jiraa.
Eedadii u ilma macnaha adeerkiisa u ilma dhashay, ma fahmin? Haa, adeerkiisa u ilma dhashay.
Ninka ku qabay adeerkii ma eeddo ilma u dhashay baa? Haa.
Haa.
Ukaadi, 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 halka igu qabo. Ninkii adiga aad kala tagteen, ninka eedadiis ninkii qabay weeye ninka aad sheegaysaa miya?
Adeerkiis aabihiis la dhashay.
Adeerkiis aabihiis la dhashay ninka
Ifahana baay, waxaan ku dhahay naag uu qabayaan ku dhahay.
Adeerkiis aabihii la dhashay naag uu qabay oo aaye u noqonaysa, eedda ma u noqonaysa?
Mima
Aaye u noqonaysa, aaye.
Eeday u noqonaysaa, eedo, eedo.
Aaye u noqonaysaa, aaye, aaye, aaye.
Anigu kolley eedaa u naqaanaa, ma fahantay?
Eedadu waa ta aabaha la dhalatay, haye.
Abaayo, anigu sidaa ma u aqaan, ma fahantay?
Sax, ku soco.
Haa.
Saxari, haye.
Marka sidii aan gurigii anigoo aabbahay wacay, wuxuu soo wacay wiilkii aan ilmaha u dhala hooyadii. Markuu soo wacay wuxuu dhahay, eedo Faa'isa albaabka taagan, ha laga furo. Faa'isa midaan ogahay ma tahay, ma laga furaayo albaabka? Waxaan ku leeyahay ma naagta shalay na xumayday oo wiilkayga maxkamad la kortay oo waxaan ku leeyahay meherka xoog uga qaadatay annagoo sii rabno, oo hadday sii rabeen maxay ii dhaheen xoog oo kaaga jiraa?
Waa beentooda, mayagaa kusii rabayba? Haye.
Ha, imaba sii rabine, ima sii rabine.
Ima sii rabin.
Markaan xitaa maxkamadda la koray, maxkamadda markaan la koray ayaga dhan isku imaadeen, haa, Faa'iso anagana ma idinka warsugayna maxkamadaan waxaan saaranahay, maxkamadaas ama idirayso ama waxaa ir wixiga iiga qaadayso, wax ka dhexay maba jiraanba.
Fariid, haye.
Bas adiga waxaan ku leeyahay sidii waxay tiri Faa'isa albaabka maba laga furaayo, ilmahaygana waxaan ku leeyahay la tusi maayo, shalay ayadaa iska dhigto, waa ilmaha shalay xooggii iga qaateen yaa. Ee waxay tiri ma albaabka ma laga furaayo Faa'iso, wax walba hadday sheegto. Markii dambe si laisku daba rafaadaya wiilkii nabadoonka intou imaaday oo wuxuu dhahay ilaa Faa'isa anaa albaabka ka furaayo.
Waay.
Bis markaasay tiri Faa'isa in albaabka laga furo waxaa looga furi karaa aabaheed ayada dhalay ama wadaadkeedii inay keentaan, Faa'isa albaabka uga furi karnaa.
Aabbihii ayada dhalay ama wadaadkeedii, wadaadkuna waa kee?
Wadaadka markaas ani i qabo.
Allah.
Wadaad markaas kadib koodii guursaday. Sidaa baa u
Adigu ma adiga ma nin baa markaa carruurta doonatay ku qabay, ma guursatay?
Yacni carruurta abaay ma aanan doonan markaas, doonasho maana soconine, soo booqasha ugu socday.
Haya, markaad adiga carruurta aadaysay markaa nin miyaa ku qabay?
Haa, markaas ninaa guursaday.
Adiga markii carruurta lagaa kaxaystay miyaad guursatayba?
Haa, waan guursaday. Maxaa u guursaday? Waa atay carruurta iga kaxaystay, miyaa iska fadhinayay?
Alla wuxuu fiicana waaba diric. Oo ninkaagina yuu noqday markaa dambe? Kii hore waan gartay, kii dambena yuu waa qolobuu noqday?
Duduble.
Haa, dudubluu noqday kii dambena. Haye.
Haa.
Marka waxaa la yidhi ama ninkeedii ha keentay ama aabaheed, sidaasaanu albaabka uga
Marka abaayo Haa, aabahay iska waayeelo oo waxaan ku leeyahay qof dhiig kar iska qabtay oo Balcad xitaa jira ee waxay ku galeen ilaaba ilaaba inay ama aabaheed keento ama ninkii qabay ee keentaa ilmaha Faa'isa ku tusi karnaa.
Sax.
Sidii marka abaayo aniga waxaan ku leeyahay dhib badan waxaa la marsiiyaba wiilkii nabadoonka ahay aa markii dambe isoo tusay.
Haye.
Duqdii marka waxaa laga keeni waayey Faa'isa ilmaheeda haba siina haddaa rabtide, si sharaf leh ilmihii ha ugu imaata, ha ku booqato.
Haye.
Marka abaa haddii aniga ilmahaas la iiga qaadi karo waa rabaa ciddaas, ma fahantay?
Ilmihii hadda ma haystaanba weli?
Ilmihii xaafadda xitaa way ka guureen, ma fahantay?
Haye.
Hadday ka guureen xaafaddii abaa taleefon ma qabanayaan, meela u guuraan lama yaqaano. Marka maalinkii marka xitaa oo laisoo tusaaya calashaan albaabka laiga furaayay, hal gabaraa laitusa, ma fahantay?
Tii kale see la yidhi, ma la qasha?
Gabadhii kale waaba laiga qarsha meelay jirtee.
Alla baayo hoogayay, miyay qasheen mise way iibsadeen? Ha ooyin, ha ooyin, haye, ha ooyin ah, haye.
Maya bay caadi waaye, dhib ma lahane.
Reerku reer khatar u ekaa, reerku reer khatar u ekaay. Haye.
Marka abaa, haa, marka abaa gabadhii weyneed xitaa waxay ii diideen maalinkaas oo arday nabadoonkooda joogo oo hooyadii joogto. Horta asiga wou dhuntay, ma fahamtay? Taleefonna ilaa adee sidaan way ugu dhegaystaa.
Haye, isagii baa kugu dhegaysanaya.
Bis marka waxaa dhacda asiga hadduu taleefon astay abaa ayeeyada ilmaha ilma aysan dhalin, ma fahantay? Asigaa ilmaha ila dhalay, taleefonka iga qaban maayo. Gabadhii weyn labadii gabdhood midii markaas yareedaa lay tuso, tii kalena abaa waxaan kuleeyahay waxaa la yidhahay naaway, waxaan kuleeyahay qofaa qaadatoo la siiyey.
Alla hoogayo baay, oo yaa la siiyey talow? Inantaadii naag baa la siiyey, aabihiin wasa.
Abaa ma kuu sheegayaan cidday siiyeen xitaa mowdo. War cidday ciddaas siideen gabadha aan la xiriiro.
Baadiya ay geeyeen,
Haddii beled iyo baadiye ka dhexaysa ay joogto qofka haysto.
Haye.
Abaay hadday baadiye geeyeen xitaa, haa, baadiye hadday geeyeen xitaa maamada haysato abaa si sharaf leh xitaa ma intay lambarkeeda ii siiyaan ee dhahaan xitaa warfaa'isoy waa taasaa gabadhaasaa waxaan kuleeyahay gabar ka dhiganaysa xitaa hadday dhihilaan wax walay ahaaleed moogtaa.
Ninkii dudublaha ahaa mee?
Ninkii dublaha wuu ii joogaahe.
Meeqaad u dhashay isaga?
Gabar yaraa u dhalay.
Waa meeqa jir?
Wax yaroo 6 bilood jira waa.
Kuwa kalena meeqay jiraan waaweyne, labada kaa maqan?
Labada hadda iga maqan 2 sano iyo bar iyo 1 sano iyo bar.
2 sano iyo badh iyo 1 sano iyo badh.
Haa.
Okay, waa laba hablood.
Waa laba gabdhood, haa.
Okay, maxaa tiri? Ninku telefoonka igama qabto?
Haa, taleefonka iga qaba maayo. Shalay waa baa marka albaabka laiga furaayey, taleefonka waa iga qaba diid, ma fahantee?
Haye.
Markaa baaniga waxaan maxkamadan aan usoo koro u imaaday in aniga ilmahaygii la isiiyo haddii macnaha oo sharci jiro oo la iiga qaaday ilmahayga, waayo ilmihii haddii abbaa si sharaf la liigu tuseynin, aniga waalid hadduu ii haayo oo yidhaa gabadhaydii anaa kaa haysto, waa weji magta, waa uga sabri kartaa.
Hooyada aaway adiga? Yaa ku dhalay adiga? Qolamaa ku dhalay?
Abbaay aniga hooyaday Cali Weheliye waa.
Cali Weheliye ma Abgaal baa?
Maya, maya, Saruur waaye.
Buuhodley, buuhodley, gabadhan waxaa gabadhan qolka Daahir Diini soo libaax, qolka Daahir Diini soo libaax laguguma dirin oo Daahir Diini ma dhihin anaa u siinaya kaashaan.
Oo sir hal mar i waraysa in adeer.
Su-aasha ma iga jawaab, su-aasha iga jawaab.
Maya, aniga wax libaax la yidhaa horta i waraysa, anaa kuu sheega. Qolka Daahir Diini waa tegey. Haddaan mi maqlosaa, osir?
Aa.
Qolka Daahir Diini waa tegey, Daahir Diini waa la hadlay, waa u wareysayey, lambarkii iyo sawiradoo iga qaaday, ma fahantay? Abgaalkiya waxay kala soo hadleen WhatsAppka, markay kala soo hadleen ee dheheen naagta noo deji, annagaa la hadlaynay, ma fahantay? Ismaqal ma jiraa mise?
Haye, waa ku maqlayaa, ku soco.
Haa, Daahir Diini xitaa wallaahi ummadii dhegaysanaysa waa ii markhaati kici karaan, ma fahantay?
Ima uusan qofkii oo macnaha tiri waa la soo hadlaa, ima uusan keenin wax libaax la yiraa, umana baahnayn, mana uusan isin, ma fahanta? Ani libaax meesha muu soo korin inaa cadaalad helo oo ilmihii oo ii raadshaa usoo kor, ma fahantay? Saacadoo igu xiray libaaxa qolkiisa lagu dhufto, ma fahantay? Beriyaan ka ahay libaax waana ku qaadanin ilmahayga, hantina ku qaadan maa ilmahayga, ma fahantay?
Adiga arrintaada haddaa beri galna soo aragtaa boodle, hadda waa daalanaya.
In adeerow, hadda maa ii dhamaysa, haddaa kuu saaranahay.
Hadda dee sababta qolka lagaaga dejiyey baad jirta dee, without reason ma jirto. Qof libaax lagu tuuray.
Acuudu billaah.
Qof maala yacni ma.
Hadda dayahe midaa kuu sheega, Daahir Diin waa soo wareysan kartaa, ma fahantay? Daahir Diin aniga wixii jira waa u sheegay, wuxuu dhaha waa liila soo hadlay, lambaradaadaa siiha, ilaa hadda waxay soo waca malaan. Daahir xitaa tira ka 10 jeer codad u duwaa, dhaha Daahirow, abaryarow, libaaxa i dhaafsiisatay, ma fahantay?
Hadda kumaba aragnaba, hadda kumaba aragnaba adiga.
Yidhaahdo waxaan ku leeyahay waa lagu siiyaa ilmahayga, ilmahayga maku doorsanay, ma fahantay? Laakiin muhiimaddu waxay tahay ciddii ilmahan dhaleen inay macnaha isla hadalno. Waxaan ku leeyahay ay dhahan walaalahay ilmahayga saas saas waa, hadday dhahan xitaa wax walba waa moogtahay.